Bismillah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga subanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaamin. Waqsala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena.
Qisadeenii ayaynu bartan kaga jirnay. Waxay inoo maraysay gabadhii yarta ahayd oo ayada mahaya, awowe maaha, awowaha labaad uu u ahaa laad uu ku kiciyey jikadii. Gabadhii biyo dabka alaabbaa saarnayd, wixii baa kor kaga dhacay gabadhii, way ku daadatay. Waxaa ku daatay biyihii baa ku daatay. Kadib waxaa dhacday marka biyihii gabadha marka kor kaga dhacay, gabadha waa gubatay. Islaantii ayada ahayd bas ilmaheedii waa laga gubay, lalama hadli kari jirin awal. Islaantii gabadhiiyo guban bay guryihii ka duuduubatay iyo reerihii. Ilmahan kuwa ka dilayaa oo gabadhan ka dilayaa waa kuwii ay iyadu korisay iyo kuwii sii korisay iyo waxay sii korkorisay baa jooga xaafadda iyo soonaha. Midkan ka dilaya marka waa miday eeddo iyadu u tahay oo meelaha durduurka inta hooyadii dee ku dhashay oo nimankaa walaalaheedii kaga dhaleen oo qaar noocaasa. Gabadhaana hooyadeed awowo u ah, iyadana awowo labaad u ah weeye. Almuhim, islaantu waa ka calool go'day marka. Reerkan waa last, waa markii ugu dambeysay. Wixii guriga u yaalay gabadheeda dhakhtar bay markii hore la geeyey, waxbaa lasoo dadaweeyey. Gabadhu aad bay u gubatay, wejiguu ka garaafeeyey. Gabadh yareyd khalaas, gabar wejiga haddii mar laga taabto waa bes. Gabadha wejiga iyo way ka gubatay, ilbaa wax ka gaareen, adugu un ishu way isku dhegtay wixii oo dhan. Adugu almuhim dhakhtar baa lala cararay. Markii dambe islaantu way ka calool go'day reerkan iyo deegaankan iyo meeshan. Gabadheedii hore ay dhashay oo keliga ku ahaydna nin ay la timi oo maanta Ilaahay ku barwaaqeeyey bay ku dilayeen. Tii labaadna waa tan oo taasi tay dhashayna waa tan, iyagii baa ku dilayeen. Khalaas, go'aan bay ka qaadatay, alaabteedii bay raratay, gaari bay saartay, waa guurtay. Habeen madow bay guurtay. Walaalaheed ma oga, laakiin waxay ku war heleen wixii guriga u yaallay oo dhan waa ka tagtay, laakiin qolkeeda wixii u yaallay bay gaari dabada u gelisay, waa la tagtay. Magaaladii kaley tagtay, gabadha iyada u ahayd bay aaday, sheeko ah bay aamineen. Laakiin iyadu gaarigii magaaladii markay timi baabuur bay alaabtii kula wareegtay. Waxay tiri magaalo heblaayo geeyo, gabadha ha loo geeyo. Baabuur magaaladii u baxay oo dee laga yaqaan magaalada, gaari ee reerka aad baa looga yaqaan. Saar bay tiri, way saartay, way saartay, waa la qaaday alaabtii, iyadiina waa dhaqaajisay. Gabadhii ilbay isku dhegsan, Xamar bay la aaday. Xamar baa dhakhtar loo geeyey. Almuhim, lugta isha waa la kala furay, caadi bay noqotay, laakiin isha suuniyihii iyo wixii baa ka dhammaaday. Suuniya yaanan dhihin, xiribaha indhaha, baalasha indhaha iyo waxaasa hoolmay. Wax Ilaahay usoo saaraba adigu uun la kala fuji. Gabadhii tagtay, islaantii lasoo tagtay gabadhii oo guban. Islaantii alaab baa gabadhii loo keenay. Islaan heblaayo hebel baa noogu keen soo dhiibtay, gaarigii baa alaab laga dejiyey. Inay war islaantii meeday maaqaan buu ku yiri, alaabtaas laygu keen soo dhiibtay. Macalaa gogol baa ku jirta marka, ayu nooc wixii adigu muhiim u ahaana way la tagtay. Maamadu waxay maqnayd bil iyo 15 cisho. Gabadhu umul bay markaa ahayd, gabadhu umul bay ahayd markaa. Ismay oran iyada maxaa ku dhacay, sababtu maxay tahay, bal soo fiiri, isma oran.
Almuhim, iyadoon gabadhii weliba ku fekerin oo weli tegin bay maamadii tagtay. Aan soo dhaweysto kaamarada, aan soo dhaweysto. Haa, way tagtay maamadii, Xamar bay ka soo tagtay, waxay timi tuuladii. Gabadhiina waa u caafimaad qabtaa. Marka nin baa inta u yimi wuxuu yidhi, islaantii iyada ahayd gabar yar baa ay haysatay baa la yidhi, baa laga dilayo, adugu aad dhashayo, gabadhiina Xamar bay la aaday, way tagtay oo idinka in idin soo aaday baa loo maleeyaa, idinkana waxayba reerkaasi moodaan inaa Xamar degan tihiinba. Oo anaa xataa mid inta ku iri, war gabadhaas nin in adeerkayabaa qabo oo hebel hebel la yidhaahdo oo wakaas oo gacan baa la yidhahda oo magaalo heblaayo waa ganacsade weyn oo orod naga tag bay nagu dheheen, maxna ma wadaagno, ninkaa sheegaysidna ma naqaani. Oo waaba i aamini waayeen, haddana waxay aaminsanaayeen inay Xamar jirto. Waayahay, maamadii waatan timi, ninkii gabadhii buu arkay. Hadda ka horna iyaday dileen, haddana waxay sii dileen gabadhiisii bay soo dileen. Islaantii oo waayeelah oo saddex ulood, laba lugood iyo ul ku soconaysa waa la socoto. Maamadii gurigaa la dejiyey, qayb laga dejiyey, khalaas. Waxaa la yidhi reerkaa ninkii go'aan buu keenay, wuxuu yidhi reerkaasi waa reer ba'ay, aadi mayno, halkaana u dhaafi mayno, aniga dhiiggaygii waa qabaan, gabadhaydana dhiiggeeda ha qabaan, khalaas. Xaaskayga iyo maamadaas khayrka qabta ducaysan baan ku ilaawaya, bartaasay joogaysaa maamadu, khalaas. Weliba sanadka hadda soo socdana waa kaxaynaya, xaramkaan u kaxaynaya. Xamar buu tegey, baasboor iyadii buu kaxeeyey maamadii, baasboor buu sameeyey, waxbuu sameeyey, xaajkuu geeyey, waa soo xajisiiyey maamadii ayada ahayd, iyadoo dee waa yeela, isagaa wada oo maxram u ah, waa soo celiyey, waa keenay maamadii oo xaajiyad heblaaye ah buu keenay. Soomaalida iska balaayo moogta. Xaajiye Faadumaa la oranaya ama Xaaji Axmed baa lagu bixinaya marba haddaa kasoo laabatay xaramka. Xaaji Cimraan baa la oranaya. Carwakaasi Shiine Culi waa tuwaagii dhawey tegey, Xaaji Shiinaha la oran mayo dee. La oran mayo. Qofku si kastuu meelaha u tago, khalaas. Markaan idhi Xaaji hebel baan waxaan xusuustay ninkii ahaa warkii, muxuu ahaa ninkii Qays Qaysar talomays dhiibay waayadan Yurub midkii soo galaa jaanis ku gaadaaba fag lama hayo, waayadan ma arag malaha isaga. Waxa iigu dambeysay isagoo Stockholm duuduubaya, Stockholm ku dhex fakaday. Waayahay, sheekadan inaga qaldamayno, macnaha xaajiinahaas niyadeeda waxa kusoo dhacay inay dhalinyaradaasi xaj ka tintimay. Marka wax xaaji la leeyahay ma jiro. Xaramka qofkii tagaba xaaji bay Soomaalida u taqaanaa. Si kasta ha ahaatee, maamadii oo xaaji heblaaye la leeyahay baa u joogta. Waxaa jooga marka wiilkii curadka ahaa oo laandheera ah oo xoolihii kala wada oo dhaqaale gacanta ku haya oo Ilaahay waa u kala keenay. Muddo kadib adugu burburkii Soomaaliya dhacay, dadkii sarreeyey hoosey baa ka dhacday, kuwii hantiilaha ahaabaa fakhriyey, kuwii fakhriga ahaabaa hanti yeeshay, wixii waa kuwa la isbedbedelay. Adduunyadu waa soo bedbedeshay, jaanisku sidii hore maaha, waqtigu waa isgurayaa, hawshu waa isbedeshay. Muddaa la joogaa, wiilkii yarka ahaa oo berigii ganacsadaha ahaa baabuur buu iibsaday, baabuurtiisaa meel heblaayo tagta, xagga tagta oo ka hooyadii iyo walaalihii iyo wixiiba odaygii aabihiis ahaa gacan ahaa baa la tegey dhinaca iyo Kenya tageen, Maraykan bay isku gureen. Wiilkaa keliya ka jooga, baabuur buu leeyahay, ganacsi buu leeyahay, waa nin ganacsanaya. Intii kaleetana Maraykan baa hooyadii iyo walaalihii iyo dadkii jooga, xaas buu leeyahay. Xariifkaani waxa ganacsigiisu u soo wareegay magaaladii. Magaalada uu ganacsigiisu u soo wareegayo waa magaaladee? Waa magaaladii aabbihii lagu dhibaateeyey weeye.
Magaaladii aabbihii lagu dhibaateeyey weeye magaalada uu soo wareegay. Reerihii qaar baa wixii kibraaniyaasha ahaa oo dhan dhulkay la sinmeen, qaar yar baa xoola ka haysta. Laakiin weli markii magaaladaas la fiiriyo waa reerka ugu tugtugta roon, sababtoo ah hanti badan oo maguurto ah bay ku leeyihiin. Ninkaani ganacsi buu bilaabay, bakhaaruu ku leeyahay magaalada, baabuurta magaalada soo gasha isagaale wiilkii. Waa nin reer hebel loo yaqaano. Dadkan meesha jooga, qolyahan wiilkan qofna kuma yiraahdo reerkaasa ehel oo gabar reerkaasi ay dhaleen baa ay dhashay, abtiyaashay waa reer hebel, afaaraha ma yiraahdo, ruuxna kuma yiraahdo. Laakiin si dadban buu markuu magaalada soo gelayayba nimankan ciilkooda caradooda waa ku koraye, ciilkooda iyo caradooda ilaa ninkan ogow oo ninkan waa ninkii hooyadii uurkeeda iyadoo ku jira ay dileenoo dhiigu inta islaanta ka furmay Ilaahay joojiyey, waa xariifkan laftigiisa hantiilaha ah. Abtiyaashiisii shaqaalaha uu ahaa baa jooga oo rag waaweyna. Abtiyaashaas wuu yaqaanaa isagu, laakiin iyagu inay abtiyaal ruma u yihiin ninkan ma yaqaanaan. Laakiin gacantu wuxuu u geliyey dhaqaale. Mid waliba waa niman markii horena nimankaa la shaqaysan jiray oo shaqada wax ka yaqiiqaan, kuwii buu soo dhoweystay, waa abtiyaashiis dhalay. Dad baa yimaado oo Xaaf magaaladoodii iyo ka yimaado, waxay ku dhahaan ninkan reer abtigiisuu dhex joogaa, laakiin cid reer abti u ah maba yaqaanaan. Isaguna waa baxa, Dubay buu aadaa, Dubay buu tagaa, hooyadii iyo walaalihii iyo dadkii waa la xiriiraa. Walaalkay hebel, walaalkay hebel bay islaantu leedahay. Oo markay iyada laftigeedu weynaatay bay walaalaheed iyo dib u xusuusatay. Awal oo dhan magaaladaas shaqo kumay lahaan jirin intii dee dhallinyarada ahayd oo ilmaha yar dhaldhalaysay oo dhan. Islaantii ayeeyada ahayd, Allah u naxariisto, intii Kenya la joogay bay waxay ku dhimatay xeryihii qaxootiga, xaggaasaa lagu aasay. Islaantaa waa laga tegey, ayeeyadii reerkan isku xirka u ahayd, reerahan oo dhanna berigii dee korisay, iyo halkaasaa islaantaas ku dhimatay. Kuwaan Maraykanka joogaa wiilka Dubay markuu yimaado xiriir bay leeyihiin, khalaas. Wuxuu yidhaahdaa hooyo walaalaha abti hebel bay la shaqeeya, abti hebel bay la shaqeeya, abti hebel bay la shaqeeya, waa kaasoo kuwa dhalay baa waxaa ii hayo oo nimanka la shaqaystaa waa abtiyaashii, mana oga. Reer abti baan u nahay bay yidhaahdaan, laakiin ma fahansana. Maalinkii dambe buu guri iyagii dhexdoodii baa isqabtay oo guri bay magaalada bartankiisa afiyaalaha ah oo odaygii awowahooda lahaa, oo xataa haddii xaq la fiirinayo wiilkan laftigiisu dhaxalka meel buu ka soo gelaya haddii dhinac laga eego, sababtoo ah dhaxalka waxbuu ku lahaa, dhaxalka waxbuu ku lahaa oo dhinaca wuxuu ka soo gelayay ayeyadiis, ayeyadiis hooyadii dhashay mahaye ayeyadiisa kale, ilaa ayeyadaasi waxay lahayd iyadu ilmo kale ma dhalin aan isaga hooyadii ahayn, hooyadiisaa u ilmo ahayd. Waxa xoola ay leedahay waxaa lahaan lahaa oo dhaxli lahaa gabadhaas iyo ma garanaysaa iyo walaalaheed. Gabadha dhaxalkeedii marka daaqadu ka maqan yahay, isagana gabadhu gabadh waa isagay dhashay moogta. Marka dhaxalkii hooyadiis buu ku leeyahay, laakiin dee cidna isma dareensiinayo. Abtigii buu marka u yeeray, wuxuu yidhi horta abti waa iskaa barayaa, abti waa i tiraahdaa, laakiin abti abtigay baa tahay. Aniga waxay dhashay gabadha la yidhaahdo heblaaye hebel bay dhashay, waxaana ahay gabadhii heblaaye ahayd wiilkeedii oo adiga aabbahaa dhalay, reerkaasna waa reer abtigay, inay i ogaadaan ma rabo. Waxa aan idinka shaqada idinku xeeray, ama gaari ha ahaato ama guri ha ahaato ama dukaan ha ahaato ama waardiye ha ahaato, waxaa idinka keliya idinku koobay Bilaash maaha, waa naaskii hooyaday darteed. Dadka oo dhanna reer abti way iga aaminsan yihiin, laakiin meel reer abti layga yahay qof iiga yaqaanaa, qof ii yaqaanaa ma jiro. Idinka marka dhowr nin baa jira oo magaalada yimi oo i garanayay. Dhowrkaa ninna nin walba waxaan ku iri shalaab, nin waa joogaayo, waa hebel, wuuna i garanayaa, weligiina idinlama soo qaaday. Labadii kalena tagaba maba joogaanba. Almuhim, gurigaas baan rabaa inaan gato, dhaxal baana ku leeyahay, anaa dhaxal ku leh, laakiin ma rabo inaan isu sheego reerka. Dhab gurigii buu soo qabtay, suuqaa gurigii lagu kala gatay, ummadda o dhan ujeeda, fagaare, hebel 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 baa gatay, jac, ganacsada hebel baa gatay. Dadku marka ganacsada dhegey, dhegey waa nin caan caan dhaya, ganacsada dhegey baa gatay dhulkii beeca reerkaas. Wuxuu yidhi press igu raaca, meel kasta oo ay leeyihiin oo ay iska gadayaan, hadduu baadiyaha magaalada bannaankeeda ku yaallo, lacag baan ku baabi'inaya, anaa gadanaya. Kuwii abtiyaashiis ahaa iyo tartiib, bimacnaa wuxuu u qarinayaa wax kale maaha, haddii la ogaado inay walaashood dhashay, walaashoodee dhashay, walaashood waa la yaqaan, gabdhaha la dhashay nimankan oo heblaaye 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 iyo heblaayadii, okay, heblaayadii gabadhayadii baa dhashay, filin abaa imaanaya iyo gabadhii inay gartaan iyo waagii ninkan intaasuu diidayaa. Wuxuu kulligood ku yidhi abtiyaashii baa tihin, laakiin no, aamusa, hal qof hau sheeginina, nimankaa waxaan rabaa inaan hantidaa kala wareego. Marka guri waxaa jira, gurigii santarka ah ugu muhiimsanaa waa la wareegay, waa iibsaday. Kuwaa marka ganacsi bilaabay, dhulal iyo waxna waa la leeyihiin dadku. Booskii reerkaas ah oo meel laga sheegaba dhab, gurigii meel laga sheegaba dhab. Ninkii calaa iyo kulli xaal 9 guri ay leeyihiin buu gatay, 9 guri oo ay leeyihiin buu la wareegay. Dhegey baa la gurigii ilma hebel, dhegey baa la wareegay, war hantidii ilma hebel dhegey baaba la wareegay baa la. Ninkaasaa gatay, khalaas. Dadkii oo dhan waxaa la isku waafaqsan yahay oo la isku raacay in maca salaama ninkaani uu reerkan caadi u dhaxlay. Odayaashii islaantii iyada ahayd la dhashay hal oday baa ka jooga, intii kala dhintay. Kuwii ay maamadu korisay ayeeyadiisii weeye kuwa uu wax ka gadanayaa. Kii walaashii dilay, walaashii kii dilay oo dabka ku rogay weeye kan uu guri muhiim ah oo bakhaar ah oo suuqa ku yaalla uu ka gatay. Nimankii adigu uun leebel hoose ah, ninkaani laba xaas buu leeyahay. Buu maalinkii dambe gabar yaroo iyaga ah oo qurux badan, aad u qurux badan buu arkay. Gabadha yarta ahayd buu la hadhadlay, waa la haasaw. Ninkaan nin dhallinyaraa weye, laba xaasna waa leeyahay, ciyaalna waa leeyahay, waa haystaa. Gabadhii uu la hadlay, waa la haasaaway. Gabadhii okay, waa isugu baxday. Sheekadoodu waxay noqotay okay. Gabadhu waa jeclaatay ninka, dhaqaala yar buu siiyaa. Aabbaheed laamigu xoqaa, wax allaale iyo wuxuu hayo aabbaheed ma jiro. Gabadhii buu doontay si sharaf leh, si bahalkii ah buu u doontay. Ninkan waa nin reer hebel oo la yaqaan oo jifi hebel ah oo reerkaas ah, Laakiin reer magaalada, magaalo heblaaye ah, intaasun baa lagu yaqaana bas. Qof abtirsigiisa hebel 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 u yaqaana oo iyaga ahi ma jiro, laakiin waa ilmahoodii, ma fahansana. Aroos waa lagu meheriyey, gabadhaa laga soo doonay. Marka reerkii, markii reerkii laga soo doonay, ninkan jifidoodii nimana baa yimi. Ninkan hebel hebel baa la yidhaahdaa, wiilashan waxba ka garan mayaan. Hebel hebel baa la yidhaahdaa, dhegey abtirsinya uguma baahna, way yaqaaniin, dhegey bay yaqaaniin. Magarata ganacsadihii weynaa baa gabadhii hebel guursaday oo ah waa loo kala kiciyey, meher baa dhac looga siiyey, aroos baa loo dhigay. Marka asbuuc baa aroos socday, digdam digdam digdam, hawshii baa dhamaatay. Waxay hanti lahaayeen isagaa leh marka oo la wareegay. Odaygii sodogiisa ahaa buu u yeeray. Sodogaasi yuu ka mid yahay qolyihii ayeeyadii ninkan ayeeyadiis kuway korisay, oo weliba intii naag keligii laga dhalay cidlada looga tegey oo isagoo bil jira ay inta soo xambaarsatay ay korsatay buu ka mid yahay, oo iyada soo qaadatay ilaa iyo maalinkii guriga ay ka guuraysayna waa la deganaa. Caruuraha isaga oo odagaasi dhalay xaafaddaa ayeeyadiisu ku dhalay. Gurigii ayeeyadiis lahayd oo ma garanaysaa ay reeruhu deganaayeen, gurigaas baa waxa degan isla ninkan. Gurigaas odaga waa lagu haystaa. Gurigaas waxaa la isugu haystaa in la gado. Odayga adeerka ah oo nool baa wuxuu leeyahay ninkaa hebelihi gurigaas annagoo nool baan waxaanu siinay walaashayo, annagoo kuligayo wada ay wada nool yihiin, aniga baa ka haray hadda raggii, laakiin annagoo nool baanu inta isu nimi walaashayaanu siinay. Walaashayana waa tay qaxday oo nimankaas qaxiyeen. Ninkaa guriga degan maandhayaalow, inaan Ilaahay suulka gorayo gaabta idinka dhigin, uga leexda, yaana idin habaarin, macnaha uga leexda. Intaasaa lagaga joogaa, laakiin gurigani waa dhaxal waana beec. Sheekadii odayga markuu odayga uu la hadlay buu uga sheekeeyey. Wuxuu yidhi gurigan waxa iska lahayd eedaday heblaay aan jeclaa korisay oka baba. Khudbaddii markuu dhameeyey wuxuu yidhi haddaba hal ma kuu sheegaa? Aniga sodogay baa tahay horta, gabadhaa yarta ah oo xaaskaygii ah waa walaashay, waana jeclahay, laakiin iyada laftigeedu waalid bay ii tahay, adiguna aniga waalid baa ii tahay. Haddaan si kale kuugu dhigana, gurigan horta aad leedahay waa ka welwelayaa hadduu hebel maanta dhinto, anigu melihiyo carruurtayda cidlay kusoo dhacaysaa, waxna ma haysto aad leedahayna, gurigan horta adigaa leh, cidina kaa rari mayso. Taa niyadda gasho buu yidhi, gurigan adaa iska leh. Markaasuu yidhi hadda gurigu waa dhaxal buu yidhi, ciddii dhaxli lahaydna oo dhaxalka sida saxa u lahaydna lama hayo, jaani cili meelay dhigeen oo lama garanayo. Maanta haddii gabadhaas la heli lahaa, gabadhaas guriga waa lala dhaxli lahaa, laakiin gabadhaas iyo dadka ay dhashay unbaa gurigaas wax ku yeelan lahaa. Nimankan hadda raba inay qaar baanba meel laba u soo marin.
Odagaa nool iyo iyagaa dhaxli lahaa. Odaygu wuxuu yidhi, wiilkii wuxuu ku yidhi, niyow dhegeyso haddaba, gabadha aad sheegaysid oo aad leedahay gurigaanay leedahay, nin waa aniga hooyaday, hooyadayna waa heblaaye hebel hebel, ninkii hebel ahaa iyo ninkaa hebela oo hadda jooga iyo kaa iyo ninkay gacanta ka jabiyeen oo madaxa ka jabiyeen oo cusbitaalka ooli jiray, magaaladana tuugga ka ahaan jiray, kaasaa i dhalay aniga. Waxaan Ilaahay ugu shukriyayaa ninkii magaalada laga yaqaanay oo gabadha loo diiday, hadda maanta idinkoo raalliya baa isiiseen, cuqdad kuuma qabo, aabbahay baa tahay mar walba aniga, laakiin saasay tahay waalidkay baa tahay. Odaygu waa soo kacay marka, madaxuu ka dhunkaday, may may may, isagaa ka horbooday, isagaa dhunkaday, yidhi aniga waalidkay baa tahay, nimankaa maba rababa, shaqana kuma lihin, cuqdadna uma qabo, waxbana nagama dhexeeyaan, laakiin ogow gurigaanna dhaxal hadday noqoto kii xaqa u lahaa waa aniga, caddayn haddii la rabana hooyo Maraykan bay joogtaa, imow baan dhahayaa, way imaanaysaa. Oo ninkii waa yaabay, magaaladii odagu qayla af ku shubtay marka, dhegay naga dhalay, dhegay wiilkayagii weeye, odaygii baa qayliyey. Waxaa soo baxday marka waxa abtiyaashiis hantida gacanta u gashay oo nimankii dee nimankan xamaaliga u ahaan jiray berigii oo masaakiinta ah, wiilka weliba wiilka weyn oo curadka uu u ahaan jiray, kiibaa haddana xoolaha mas'uulka ah. Dadkii waxay dhaheen ilaa waa abtigii ruma, war ilaa dhegay reerkan iyagaa dhalay. Haa, markaasaa la fahmay oo waxaa la gartay sababta uu odaygan iyo odayga kale iyo wiilashay dhaleen iyo waxa ninkan xoolaha iyo gabdho iyo waxay gacanta ugu hayaan hantidan inay tahay abtiyaashiisa yihiin. Almuhim odaygii weynaa baa loo geeyey magaca dhegay nin la yiraahdaa gatay guryahaas, dhegay nin la yiraahdaa guryahaas gatay, dhegay nin la yiraahdaa guryahaas gatayna waa maqli jiray. Odaygii baa yidhi halay keeno. Odaygii buu tegey oo awowihiis. Gabadhii walaashiis ahayd gabaray dhashay, gabaray sii dhashay baa dhashay. Waa awowe koowaad, ayeyadiisu awowe koowaad u ahaa, hooyadiisna ayeeye labaad, macnaha awowe koowaad buu ahaa, hooyadiisna ayeeye labaad, waa awowe labaad buu ahaa, waa awowe labaad. Isagana wuxuu yahay awowihii saddexaad. Ilaa may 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 ninkan ayeeyadiis buu abti ruma u ahaa, saas wey, abti ruma u ahaa, hooyadiisna awow u ahaa koowaad, iyo isagana awowe labaad buu yahay, waa saas wey. Odaygii baa loo geeyey, wuxuu yidhi horta aabbahay gacan baa qalloocda, walaashayna dhinac dhan baa macnaha macal il baa isku dheganayd oo ayeeyo waagii ay idinka qaxday bay soo kala fujisay oo dee il baa dhaawac ka gaaray, Ilaahay waa isku dhejiyey laakiin isha ma dhicin. Dadka dhiig badan baa idinku maqan, hase ahaatee iska qalad dhacay buu ahaa, anigana waalidkii baa tihiin. Odaygu wuxuu yidhi waaba khayr Ilaahay, haddiiba xoolihii aysan meel kale aadinoo isla weli adigu haddaa qaadatayna gacanteedii ku jiraan, wiil annagu dhalay weye. Wuxuu yidhi niyow haddaa khayr rabtid ama duca rabtid, ninkaas gabadhiisana aad qabtid, Ilaahay ubad buu kaa siin doonaa, waa kuugu ducaynaynaa, gurigaasna dhaxal baad ku leedahay, xoolahaa gadatay oo dhanna dhaxal baa ku lahayd, kuwaanna dhaxal baad ku leedahay.
Sababtoo ah xoolo waxay ahayn xoolo awowihii ka soo jeeday, ayeeyadiina ay wax ka tabacday buu ahaa, bay xooluhu ahaayeen awel, ma ogtahay? Marka saasaa buu u leeyahay, dhaxal baad ku lahayd kuwaasna, maantse adaaba leba, gurigaanaa soo haray. Kan si sax ah baan annagoo nool ugu wareejinay ayeeyada. Haddeerna aniga wejigayga lagaga leexanayaa. War haddii xoole Ilaahay waa ku siiyey, gurigaa uga samir kartidna uga samir, haddii kalena nimanka ka reebo, wixii dhaxal reeruhu ku leeyihiin ka bixi, si ninkaas iyo ilmihiisu isaga deganaadaan. Adiguna dhaxalkaaga dee hadhow ka mago ama ubadaaba aday maaragtay ku jirtaa. May wuxuu yidhi guriga hooyaday, gurigan hooyaday baa iskale, dhaxalka iyaguna beec maba ahaba, totally beec maaha. Haddiise dhaxal laysku qabsado oo la yiraahdo ilow ilow waxaan dhaxal u leenahay baan rabnaa, hooyaday iyadaa celinaysa, gurigeedana iyadaa qaadanaysa. Hooyaday Maraykan ma laha, dhul ay leedahayna maaha, kanay leedahay. Okay, gurigaana hooyaday waa guriga ku kortay oo ku barbaartay oo ku weynaatay weye. Marka hooyaday gurigan kama maaranto. Nimankii dhulka soo fuur balaaya dhulka kaga soo baxday, lacag bayba ka dhex arkeenba gurigii. Qaybtiisa ha goosto baa la yidhi, dhaxalkii hooyadiisa loo gooyo inta ay xaq ugu leedahay, waxaa soo hara hana la siiyo. Odaygii gabadha uu ka qabay buu soo kaxeeyey. Horta lacagtii iyo qiimihii iyo wixii baa lagu heshiiyey. Waxayna maxkamadan ku kala baxaynaa. Magaaladii dhan bay isu timi. Safro looga kaluu soo qaaday. Marka guri kale oo guriga adigu ilaa saddex, macnaha kani wuxuu saaran yahay laamiga, kow, laba, sekad saddexaad oo laamiga saaran guri ah oo isla xaafadda aba, gurigaa guriga ku aadan, ka kusii aadan, ka kusii aadan ah oo isaguna waddada saaran buu safraloogadiisii wixiisii soo habeeyey. Dad baa degan, waa lix qol, laba suuli, baraag bile, wax u dhamaystir, wax walba u dhamaystiran yahay, macalaa korontaa ku xiran, wax kastaa u dhamaystiran. Sabraloogadiisii uu soo qaaday, maxkamaddii uu keenay. Wuxuu yidhi gurigan hooyadayba iskale, magaca hooyadiis ugu qoray, macal magaca uu isagu leeyahay kuma qorin. Dhaxalkii markii la qaybiyey, intaasaa leedihiin, baaqiga soo haray ku kala baxa buu yidhi. Odaygiina wuxuu yidhi la qaybso, gurigan hooyaday baa leh. Safrloogadii buu soo qaaday, gacantu wuxuu ka saaray qaadigii. Akhri buu yidhi, yaa gurigaas leh? Gurigaa waxaa la dhegayay hebel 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 baa le, wakaa wadada waxaa ka xigta hebel hebel, waxaa ka xiga wadada dhinaca hebel hebel baa ka xiga, Koonfur Galbeed saasa ka xigta, waqooyi saasa ka xiga. Balaayuu daldalay. Wixii markuu daldalay buu wuxuu yidhi waxaan rabaa inaad qortaan wareejin in gurigaas mulkiyadiisa saacaddan laga bilaabo inuu leeyahay abtigay hebel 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 inuu leeyahay. Kana waxaa leh hooyaday, kana waxaa leh ninkaas awowgaya. Haada wasalaam. Sheekadii oo dhan intaasay kusoo afjarantay oo ku dhammaatay. Dadkii oo dhan waa yaabeen. Wallaahi abaal buu u galay, wallaahi waa wanaajiyey, wallaahi nin qiimo badan wey, wallaahi sharaf buu leeyahay. Sheekadiina yaabka lahayd dhegey intaasuu ku dhaxlay guryihii oo dhan. Marka markii dhinac laga eego, reerkaasi hantiday lahaayeen magaalada bannaankeeda maahaane, wixii ninkan awowihiis lahaa oo dhan waa wada iibsaday, waxba uma harin reerkii, caadi buu u dhaxal wareejiyey. Dadkii baa marka xan bilaabay, ninkan aabihiis magaalada tuug buu ka ahaan jiray, kabuu xadi jiray. Qaar ba iska soo baxbaxaya. Soomaalida waa dhib, maxaa ka taqaan? Hadda ka hor aniga aabihiisaa kaba iga xaday, ma ogtay? Odayaal waaweyn baa iska sheekeynaya. Wallahi hadda ka hor ayadii gurigeeda usoo dhacayoo waxbuu ka xaday. Soomaalidu waa cajiib, ma ogtay? Dhegey qofkuna markuu magac yeesho, Soomaalidu waa ku dardarkii baa siyaada noqday, ma garanaysa?
Si kasta ha ahaatee, ninkaa magaalada oo dhan wadale wey, ama aabihii tuugaada ama isaga. Sheekadeennina intaasi kusoo gabagabowday. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed warsan iyo weedhsan.